Wararka laga helaya waddanka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay muwaadin Soomaali ah oo sidoo kalena ka mid ahaa ganacsada ku dhaqan gudaha dalkaasi lagu dilay duleedka magaalada Cape Town. Marxuumkan oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdulaahi Ganacey ayaa dilkiisu waxa uu ka dhacay tuulada Khayelitsha oo ka tirsan magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in muwaadinkaasi Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah in lagu dhex dilay goobtiisa ganacsi xilli uu ku guda jiray howlihiisa shaqo maalmeed. Qaar ka mid a ganacsatada Soomaalida ee dalkaasi ayaa sidoo kale shaaciyey in isna la toogasho lagu dilay ninkii ka dambeeyey falkaasi oo isku dayey inuu ka baxsado. Sidoo kale waxaa goobtaasi gaadhay ciidamo ka tirsan kuwa booliska Koonfur Afrika oo baaritaan kooban ka sameynaya xaafadaha uu dilkaasi ka dhacay, balse aysan cidna ka hadlin. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo taraya dilalka iyo dhaawacyada iyo boobka hantiyada ee loo geysanayo ganacsatada Soomaalida ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika. Mukhtaar Carab, Somali Channel, Hargeysa.